Magaca iyo magta waa mid qudha martabiyo aqoontana kuma murmaa. Waa masuulay Soomaalidu mahadiso, magac dheeroo ka muuqda halkii uu maraba. Waa masuulay Soomaalidu mahadiso, magac dheero ka muuqda halkii uu maraba. Waa madhaafaan aqoonta ka meel gaadhay, halaale halaale waanu mahadinaye maanta oo la jira.
Waxaan qaryadan Shabaaxaan u soo booqannay oon tolka annaga ugu maannay. Doorashaan rabnaa, nin baan wadnaa, inala doortaan rabnaa. Doorashadan ayada ee waan garanaynaa waxay ku sal leedahay. Asalba nin wuxuu rabaa hadduu qarsado macna ma laha. Annaga waxaan ku soconnaa inala doorto. Nin musharax baan wadanaa, kursiga MCA Saangur baan u taagannahay. Nin la yidhaha Cusmaan Axmed Macallin baan wadnaa. Waxaa weeyo markaad kibaandhaha aad qaadato, dowladda waddanka waxay kugu dari kaarka la yidhaha codeynka ama kuuraha. Kuuraha asaga kaarka waxaa weeyo wakhtiga markii la gaaro doorasho ay imaato inaad ruux ku doorato, ruuxna aad ku riddo. Dena waa maoonigaada. Dena markii hadda tala lasku imaado ama qaryo ahaan aad u fadhido, nin walba maooni buu leeyahy. War adi talada maxay kula taha la dhihi. Markaa waxay kula tahay ee afka warka la wareejinaaye iyadoo kaar ebay dowladdana kuu dhiibtay. Marka waxaan u imaanay, dhib ma wadno. Wax hadda maanta xoolo aan Shabaax u keennana ma laha, laakiin waxaan codsi walaalnimo oo tolnimo iyo kalsooni ku jirto ayay naga qabatay inaan tolka anaga usoo bandhiganno, maadaama doorashadii wakhtigeeda la joogo. Marka waxaa nala socdaan dad odayaal leh oo wiilkan isaga ee garab u eh.
Waxaan walaalayaal nii soo booqannay sidaa walaalkay uu sheegay, wixii wareegto ku imaaday. Wax hadduu shinkiisa gaaro wuu gaaraa, nasiib waa goonidiisa. Nin walow wakhtigiisi saacadda iyadaheeda la kala wareegaaye haddii la gaaray, waxaan idhi walaalahay hawaa ina qabatay inaan walaalahay aan gambar weydiisanno. Inkastoo hadda maanta aan aniga habeenkiina waxaa la yidhi aartina aabba aabba, habeenkiina waxaa la yidhi hooyo hooyo. Ruux gurigii lahaa uu ku galbanaaye, gogashuu u taalle, qashin ka baxe. Wax Cawdaaq maanta eed uu ku leeyahana male. Annaga eedana fuushay, meeshay nooga imaatana waa Reegaaris, Reegaaris weeye. Annaga haddaan reesaangurnahay, annaga inaan isa siga sigayna, annaga inaan alxamdulillah guriga annaga haaqanno, annaga inaan is eedno oon gacmaha meel aanan u taagtaagin yaan intaan fiirinay, meel walba dhowrnay, yaan gurigii ka dhex barbaarnay. Wax alxamdulilaahi wiilka annagii Saangur ka dhashay, ree Saangur ah, inaanu keetiga u soo joojinno. Keetigan Cawdaq baa iska leh, ma laho Yaxya keli, Cawdaq baa iskale. Keetigi waa keeti ballaaran, nin walbana xaqii uu ku lahaa buu ka dhowranayaa. Sida ay ta maamulkiisu wuxuu u fidsan yahay Cawdaq, wax Yaxye uu fidsan Yaxye uu leeyahay ma reeabyow. Haddii runta la sheego, anoo wax yar ku darahayo, waxaan rabaa keetigii sigasigeyskiisii annaga aan soo wadnay inniga inaad nala qabataan ood fiirisaan sifo uusan sidii kii hore nooga noqonin. Inkastoo Yaxya uu eedda leeyahay, shalay agoon baan ahayn, abaar baa la maray. Hadday gafana tahay waxaa lagu maalaa ama madaxweyne weelka lagu maala hasha ku culato waa consol. Consolki weelkii egu inteed dhaqdo, aad hagaajiso, curat aad hagaajisato, soo hagaajisato, yaad ku maali kartaa. Weel aadan lahayn haddiiba nafkii aad la soo booddo shood kimbo, waxaa jirtaa naf toojooba boodada ku dhegi oo la arkaaba caaniba inuu daadiyo ama uu ku jebiyo. Shood uu lahayn baa nagula maalay. Ree Gaaris baan shalay na sireen. Annaga Saangur inaan tashanno, midkoo inaan noqonno. Nin ree Saanguraan inii keenay, ree Abiyow Cawdaqow, nin ree Saanguraan inii keenay. Maxaan rabaa keetiga maanta inaad isiisaan oo annaga aan isleedno, hadhow gacmaha aanan intaan gaari joojino ma aan qaadano bakshad. Waryaa waan soo waayay maantao dhan baan u taagnaa ay dhicin.
Gurigaada salaadii iyo fiidkii adi aad ka ogaato, adi aad ka toosiso jiifka, adi uu kugu booqdo kii dhintay iyo kii kale. Ani warkii waan badiyey, anigoo sii dheeraanaynin. Raboodkan hadda maanta aan wadno, tuugiddan aan tuugayno, waxaan rabaa inaad keetigiina siisaan oo noogu deeqdaan.
Annaga reer Saangur haddaan nahay, waxaa nagu dhacdaa mar kastaba beer baan abuuraynaa, bal iyo badarkiiba rag aaban maaragtay nala joogin baa goosan oo Gaaris iska degan, iska jiifo. Maanta waxaa istusnay inaan beer abuuranno, bal iyo badar ba aan goosanno. Saangur hal irid baan u yeelle, waxaan annagana soo marin nin Ilaah waa kuraa qaadi kara ma leh. Waan tashannay. Haddii aan tashannay, waxaan soo qaadanay Cusmaan Axmed Macalin. Waa nin weriye, waa nin yar, waa nin Ilaah waa kura jaamici ah. Waxaan istusnay ninkaa inuu na hoggaamin karo. Saangur ward Cawdaq keli ma degana, meel kasta way weyn tahay, kutoka Modika ilaa laga gaaro Tuure, ilaa Shimbirey, Cabsamed, inta degan baa iska leh. Ninkii aan intaa ay dhisto ee usoo galo, intaanba wax u qaban maogey, wax Cawdaq keli wax u qabanaya ma aha. Walaalayaal, sida duqa uu sheegay, waxaan wadanaa oo ku soo go'aansanay Cusmaan Axmed Macalim inuu maanta kursiga asaga ee aad ilaa ku aad nala doontiin. Hadda baadi buu ku maqay kursigii, Gaarisa ku dhex maqay. Maanta waxaa artay abaar aan soo marnay, kursigii aan wax noo qaban lahaa oo maanta ilaah xoolihii ama dad hadday noqoto, kursigii wax noo qaban lahaa waa kursiga. Yaa hayaa? Intuu ku maqay? Wuu dhume, Gaaris buuna ku dhex maqay. Waxaan rabnaa inaan iskaashanno sifadii aan oga soo bixin lahayn Gaaris, aan oga soo bixin lahayn oo nin Saangur ku dhashay aan gacantiisa usoo gelinayn oo nagu hoggaamin lahaa, inaan maaragtay aan isla meel dhigno, inigana aad nagu qaadiin, kursiga gacanta aan kusoo dhigno. Walaalayaal, waa intaa, ma sii dheereynay. Waad mahadsantihiin.
Aniga waxaa la yidhaha Maxamed Cabdullaahi Xiire. Kolba Cabdullaahi Xiire baa la garan. Duqa hadda duqa annagan adeerkanaga wuuba gartaba durbo. Walaalayaal, reer Shabaax, meeshan waxaa ka yeere Gaaris baa wax naga haysataa, Gaaris baa waxaa nooleed. Hadda wax idinkaba aad ismoodinaysiin, maxaad dada ugu eedaysiin? Idinkaaba ismoodinaysiin. Beerti iyo badarki maxaa nin meel kale aad lagaga soo qooriyey? Horaan bay Soomaaliya dhihi jirtay, dibiga laba dibi oo lo'da ku jirta, midka lo'da ka dhashay maxaa la dhihi jiray? Lo'da uu lugta ku kiciya maa leh yaa haa sanku ku kiciyaa, kanaana dhalanina geeska de Gaaris geeska bay lu imaatee, maxaa ku eedaysiin? Sidaa awgeed talada idinka idinka go'daa, annagoo dhan bay naga go'daa. Intan waa Cawdaaq, waa Soomaali Ilaahay. Hadda Cawdaaq baa xooga eh, intan meeshay marta un baa la mari. Intan ba hadday tashanin, maxaa Cabdi Saleemaan baan idinkeenna oo reer Sangur eh, wax muu idiin gala mise wuu idinka gooy? Wax muu idiin gale? Waan maqlay dad badanoo mahad ka sheeganaya. Ninkaas waa nin guuraayo oo degaayo oo geel iyo ari qabo iyo lo'bo. Marka wuu garani meeshii wax kaga yaallo, kabta meeshay qodaxda kaa duri adun baa garan, dadkoo dhan ma wala garanay. Marka inaad saa u tashatiin oo dad kale iina eedin, horta waa aad bay u fiicanta, waana yeelle. Aniga qoyska aan nahay waan fadhiisanay, waan tashanay. Ku niliisoo qooriyana waa jiraa, ku cidda ka dhashana wuu jiraa, labadaba sidana isku garab socdaan. Marka afsu'aalka muxuu dhahay? Maamuusi waa idinkaa wax kale kala wadi kartiin. Haddaad rabtiin kii geeska looda ku kicinay, hadda nina ma eedi kartiin, hadhow nina ma eedi kartiin. Beerta aad falato adin baa iskale, wixii ka soo go'o adaa iskale. Sidaa awgeed annaga maxaan ku tashanay oon idinkana niila umaadne Cismaan inaan idin keenno.
Ood nala qaadiin ood nala dhistiin. Soomaali waxay tidhi ama aqoon ama ugub ama aqoon. Aqoon maba taallabo. Aqoon markeed wuxuu iska noqday nin Gaaris joogo oo bararo oo iska umaaday maba lahayo. Bal ugub aan ku dayno, bal ugubka aan ku dayno wuxuu ka umaado. Waxaa la arkaa Cabdisalamaan oo kale inuu noqdo ama kaba sii fiicnaado. Ninkan faalladiisaa noo umaatay, faalladiis eeryadan Saangur nin laga nacabya maho, waa nin fiican isagoo shaqo fiican aan haysanin yuuba dadka kaafiyebo, uu kaafiyey meel kasta. Cismaan ahaa iga daa, Cismaan ahaa iida iga daa, maho iida iga daa, weli ma maqlin ani. Iida hadday noqotana meeshaa fiicni baa ka muuqata, soo saas maho. Annaga waxaan idiin keenna walaalayaal, waxba ha idina Gaaris. Gaaris dad miyir qabiyo dad waalanba way wala joogaan. Kuwaan waalan hadduu idiin soo gale ama aan waxtar lahayn, tashiga maantay taaganta, waxba ha is eedin. Beer haddaa intaa tabcato, darafna ay ka baxdo oo sabuulka keento, darafna ay ka angagto, yaadeedi ama ay kulligeedaba ay soo bixin. Hadday kulligeed soo baxdana oo lagu manaafacaan oo sabuul laga goosto oo xoolaha qubka cunaan oo wax walba cunaan oo qashinka ka cunaan, yaa beri baad meeshan beer ka tabcda weli un taagnaan. Laakiin haddii waxba ka soo bixin, war meeshan waa caraseel, naga na dhaafiya ad dhehaysiin. Marka waxaan u malay ninkaa caraseel ma noqon doono, ninkaa halka lamaadiyu noqon doonaa, kii hore kana ka fiicnaan doonaa sida annaga qabno. Annaga qoys ahaan waxaan soo qaadnay Cismaan, wixii kaloo haatuf haatuf iska dhaaf. Marka sidaa awgeed walaalayaal reer Shabaaxow, haddii nalay umaanina ka raalli ahaada. Inta ka hor waxayna ku dhici weysay wixii jiray abaartii bini aadankaaba loo qoofabo, laakiin ilaah mahadla, alxamdulilah, waa ka maanta barwaaqadan baa iska taalla. Meel dad aan nala qabinna wuu jira hadda. Hadda carradan baashi loo baa lasoo guraa oo lagu daadinaya meesha. Kansala fiican hadduu jiro intuu inuu xoogeliyo u dhihi lahaa hore dhegaysta. Awal baan ani waxaan jiri maqli jiray Tom meel la dhaho Tom kabtan iyo sujuu meeqaa kilomitraa la xiri, hadhow idinkay wax idiin tari. Toomkii hadda ruuxii idin wax gelin lahaa oo wax idiin sheegi lahaa kansalaha ka mid ah MCA MCA ba lumahay, carrada waa gelgele, maxaa yaa wax kuu sheegi? Jiifafki kuwa waa iska hore walba dukuu jiifaay. Marka waxaa waaye nin active ah oo waxgalma leh oo arrimihiina la socdo oo toomkaasoo kale idin helo. Maxaa hadda lodan maanta haddii meesha lagu daadiyey, waxaa la yidhi waxaa lagu daadiyey rakuubtaa lagu daadiyey, oo waxaa lagu daadiyey baashi kale maxay ahayd, laameyraabka, oo waxaa lagu daadiyey waalcaday, hataa oo meel aan la geyninba meel bur caws ka soo baxe. Carradan way iska angegi doontaa hadhow. Maxaa soo haray? Cawska. Cawska aroor bay kugu martay, eber bay kaa dhigtay. Maxaa haysaa? Wax jaadhihi male. Ani waxaan la soo shaqeeyey waagii Moy, carradan toom baa jira meel la dhihi oo buulada lodan iyo wixii xoolahan meelahan joogo rag reebi oo idinka intaa u sheegtiin ninka hadhow directive waraaqda bixinaya waa ninkan. Haddii Ilaahay uu soo geliyo idinkana waa ku kabnaanaysiin, laakiin xagga dowladdii baa hadaad indhalaan ka tihiin, yaa waxa idin sheegi? Loodii baa idin dardari qabababa, biyahay ku dhaamin, waa la cabi, haddana way sii socon. Sidaa awgeed hadalka waan ku dheeraadee, ninkaasaan rabna walaalayaalow inaad nala qaadiin reer Shabaxow.
Shantii sanaba waxaana soo martaa doorasho, waad ogtihiin. Hadda shan baan soo gudubnay, shantii kalaa loo weel cugan hayaa. Annaga haddii aan nahay Saangur oo divisionka Saangur, tuuladan Saangur bay ka farcantay, Raaya Saangur ay ku xidhantay, inta ilaa Howaljo Saangur ay ku xidhantay. Annaga waan tashanay, meel walba waan ka tashanay. Waxaan ka tashanay keliya ah, war waxaan nama keenee niman yahow, ninkan Gaaris nalooga soo kaxaynaayo ee reer Gaaris ay ku danaysanayaan nama keenee, maxaan samaynaa? Bal si shantan sana aan gool u ciyaarno, gool ay reer Gaaris ku samraan. Waan tashanay, waqti dheer aan ka tashanaynay.
Waxaan u malayn hadda campaignka waa un inyar inyar buu usoo socday. Intaa waan soo wadnay. Weli hadda waxaan u malayn idinka inuu hadda wiilka hoosta idinka soo yargaaro oo wax idiin sheegay waa laga yaaba, laakiin annaga odayaashoo soconno waa noo maanta. Annaga waxaan u soconnaa maanta reer Shabaax haddaad tihiin. Ninkaasaan la soo baxnay, sababan un baan kula soo baxnay ninka. Ninka horta waa nin asaga isu soo bixiyo frontier oo bannaanka taagan. Nin cid daba ka riix ma oho, nin la wato oo cid ay ku danaysanna ma oho, nin maana siyaasi uu ku danaysanayna ma oho. Waa nin frontier oo bannaankaa taagan, waana nin akhristay asagoon waxba noqonin buu wax badan iyo Saangur noo qabtay. Kolley inigana in wax idinka soo gaaray waa laga yaabaa, wuu uun marahay carradani. Annaga waan tashannay, go'aan waxaan ku gaarnay ninkaa inaan maanta keetigii Saangur aan soo gelino. Ani waxaan u malayn waa markaan aan Yaxye nahay, ree Ugaar baan ahay ani. Niman Ugaar oo hadda soo socdaan Saangur baan u socon, keetiga Saangur baan ka taagannahay lahaayeen baa la sheesheegayay. Wax hadda ani intuu ii imaaday wax i weydiiyey ma jiro, wax meel gaarayana ma aha kaa. Sababtuu ku gaaraynin baan kuu idin sheegi. Annaga Yaxya haddaan nahay, horta majorityka waxaan saarayna waa gafane. Gafanaan aad u rabnaa. MCA-ga qofki aan inuu noo roon yahay aan aragno un baan la baxayna annaga. Wiilkan waan la soo baxnay. MP alla MP-gii fiican oo reer Saangur ward ay tidhaahaan ninkanaa u qalmaa maanta doorashada u qalmaane, inaan ku xirnaan rabnaa, inaan ku xirnaan rabnaa. MP-gaana ma aha MP ree Yaxya ma aha, waa un Cawdaaq kan ku jiro iyo kuwa dambe ee usoo tuuranayaan. Cawdaaq bay ku xirantay. Ani hadda ma sheegaye nimanka hadda doorashada u taaganaya MP-yaashe, nin baan qalbiga ku hayaa, laakiin haddaan hadda sheego ogow Duq Yaaquub nin buu nimankii nin buu kala baxay durbayay ay dhahayaan. Ma rabi in lii dhaho, waa ii qarsoon yahay ka ani. Ma maqlaysaan? Marka waxaan rabaa ninkaa wiilkaa waxaan rabnaa, reer Shabaax haddaad tihiin walaal baan nahay, waxaan idinka codsanaynaa wiilkan waxaad ka toosisanaysiin gurigiisa waa Saangur, gurigiisa Saangur baad ka toosinaysiin. Annaga saan rabno inuu Saangur ka shaqa tagaan rabnaa. Salaaddii markuu Saangur ka soo kallaho oo xafiiska uu tagahayo cidahan oo dhan inuu soo baryadiyaan rabnaa ugu maro. Waa sidaan annaga rabnay ogow. Ilaahayna hadduu ka dhigo wuuna yahay oo taa ayada waan ku soo xulannay. Marka waxaan rabnaa reer Shabaaxow, hadal ma sii badinaay. Annagan maanta waa codsi, waana idinku soo noqon doonnaa, meel walbana waan la maraynaa wiilkan, kama harayno. Meel walba wardka Saangur waan geyn. Ani meelo badan oo cidda reer Waar ay degantaa jirtaa waan geyn, waan la tegi. Kii iraacina wuu iraaci, kii igu diidina wuu igu diidi, laakiin khasab waay, waan geyn. Ani codkayga waan diyaarin, waan u sheegi. Ninkanaan wataa, ninka igu raacay ugu raac. Marka wax aan niisii badinayn mala, waqtigiina waa gaaban yahay. Waxay noo sheegeen wiilasha inay raayaana nalaga sugi, waqtigiina wuu isgurahayaa. Marka annaga reer Shabaaxow, idinkoo mahadsan oo walaal oo jiiraan ah, ninkaa inaad nala qaadiin oo kutookaa saacaddan ballan aad weliba naga qaadiin, ballan adag aad naga qaadiin ood ninkaa nala qaadiin. Waa nin annaga eh, waa nin Saangur bartankeeda eh, waa nin aad aad u taqaaniin. Ninkaa inaad nala qaadiin sidaasaan rabnaa.
Wiilkan asagoo hadalkan aasan jirin oo hadalkiisa aasan jirin yaan aniga gacanta soo qabtay. Giriyow baa la yidhaahaa. Waxaan idhi, "Walaalow, doorasho ma rabtaa?" Maba isu qabaanayaan buu yidhi. Waa kan hadda agtaytuu fadhiyaa. Doorashaa kaa raba, hashaa barwadda ahaan qabaa, adigaan kugu dooranaan idhi. Maxaanuu dhahay? Maalinkii Aadan Barre iyo ay imaada Cali Burow weertii aas ku hadlay, tu tol noolaysaa ahayd, tu walaal noolaysaa ahayd, tu Soomaali dhan noolayn yaay ahayd, tu oo annaka godob noo sii noolayn yaay ahayd. Maxaa ka mid eh Wuxuu ka hadlay isbitaalka, daawo ma qaba, waa runtiis. Waxaas ka hadlay dhirta, waa runtiis. Waxaas ka hadlay dadka guraaya, intaasoo meelahaas ka hadlay. Waa looga fara dhuubnaaya ogow. Maxaa cunugaas yaroo 10 jirka meesha tusay? Meesha la yidhaaha Garawe, meesha waxaan rabaa meesha la yidhaaha Raamo, nin baa laga doortay. Ninkaas kolkaay dooranaayeen ooy nimankaas dooranaayeen, ninkaan askariyuu ahaa. Tolkiisaa inta dhex maray yaan anfici kara yidhi. Kolkii la dhex maray dadka oo la dhex maray, yaa la yidhi hebel aana dooran kara, aana deeqaaya. Wiilkii waa la soo qabtay gacanta asagoo askar ku jiraa la keenay. Waa Raamo. Kolkii la keenay wiilkii la doortay, askariyaana ama adinka ay doortay haa isuga buu yidhi. 27 injin oo dabeesha cabbaysa, qorraxda cabbaysa, yaas tolkii soo dhex dhigay. Ninkaa tolka ma noolay mase ma noolaynin? Wallaahi si su'aal leh. Maalinkid og tihiin iyo maanta inta ka dhexaysaa rag dooranayni, nin saas noogu soo baxa ma helnay? Hayada bal wiilkaa 10 jirka ah horta anaa bismillaahi raxmaani raxiim batrigiisu ahaayoo kiciye. Giryo baa la yidhaahaa. Batrigiisu waxaanu kiciye ninkaas kaloo inaad noqona aan ogaaday, inaan datooshayna aan ogaaday. War niman yahow, dhunnay oo baaba'nay oo halaagsanay. Kol Allah kolka waag afgaduudaba nin baan dooranaa. Ninka aan dooranay kolkiin dooranayn waa aragnaa, kolka kale intees ka baxaa, ninka intees ku dhumaa. Maalin kolkii 4-tii sana aan joogna asagoo dhafoo u eegaas noo imaadaa. Maxaa daaray? Maxaa daaray? Kan dhexdeennaas fadhiyaa meeshaan. Kolkii nin dooranno intaasoo sanad ah yaa nin doorannaa, waa doorannaa, waa doorannaa. 4 sano kolkaas naga maqan yahay yaa calool asagoo calool kuusanaas noo imaadaa. Intees ka baxaa kolka hore, intees ku maqnaa? Geeriyaana qabsatay, abaaraana qabsatay, colaana qabsaday, cuduraana qabsaday. Ninkaan intees ku maqlay aa dooranay qorraxda ugu dhammaanay, intuu ku maqnaay? Kanayto bartankeennaas ka dhashay. Habeenkiis dhalanaya dhogah, gurigiisaan naqaanaa, gogashiisaan naqaanaa, waxtarkiisana reer Saangur tillaabo badan oo iska qaadaa jirta oo masaajid ka mid tahay. Culummada inay joogtaa fiicnaan laheede. Tillaabooyinka iska qaaday caddaan waaye. Cunugaas yaroo 10 jirka ah oo kaasi haysanin oo darajo haysanin oo agoonka ah oo saan u soo baxay, aniga maalinkaasaan arkay, waa qaaday ila qaada. Asalaamu calaykum.
Se maanta waxaan rabnaa inaan canug reer Saangur intaan soo gashanno xaqi aan lahayn aan helno. Maxaa yeele waxaa la yidhi hadduu rag uu calaacalo bilcaantu way oysaa. Haddaa waxaa la yidhi hadduu kuuraa nooga dhume Gaaris dhexdeeda, annagaa siine si egaa siinaynana waxaa noo geysay maambay ujowri. Ma ogiyeen wax naga dhume ma jirin. Wax naga dhume oo hadda aan leenahay wuu naga dhume ma jirin. Annagaa bixinay oo bixinay, wax aan ka taransuulaynayna ma ahan. Laakiin waxaa jirtaa reer Shabaax oo maanta annagoo reer Saangur ah. Saangur waa Shabaax, Shabaax waa Saangur, Saangur waa Shabaax. Waa laba meel oo waa dad wada dhashay, Caawdaq baan wadanay. Ma ahan inaan dhahno Saangur keli, maya, ma aha. Saangur iyo Shabaax waa hal. Haa, laakiin waxaa jirtaa maanta wixii ani isoo gaaray adigana wuu ku soo gaari baan u malayn. Maxaa yeele canugan waxaan u hayaa shan qodob oo maanta Saangur ay shaahid ka te, asaga oo waxba aan ahayn uu ka qabtay. Waxaa jirta Caawadaaq ama Ogaadeen keli ma ahan, Dir iyo Daaroodbo. Ina Aadan Buullaa jiray, Cali Qaasim baa jiray, shan ruux oo wax uu ka qabtay asagoo waxba ahayn. Kuura nagamuu haysanin, kuura uu maanta raadsanayna ma jirin.
Marka nimayow, waxaa jirtaa sumal baraar u meeko. Midda kale, maanta ebedkay anima kaambeen garaynin. Waxaan jiraa 62. Ebedkay kaambeen ma dhex boodin. Maanta waxaan u dhex booday ninkan ninkii la taagnaabaa jaa'ifa liiga sheegay. Wuxuu yidhi kuura ani aan leeyahana wuxuu u jiraa buu dhahay ninka Reer Muuse la yiro doofaar intuu janno u jiro. Asagana kuura Reer Muuse uu leeyahay wuxuu u jiraa doofaar intuu janno u jiro. Maxaan idiin sheeg? Doofaar intuu janno u jiro yuu u jiraa. Qarsi ani yacni maxaa la dhihi jiray? Naag naag ka cabsootaa tire, nin cabsooda ima dhalin. Maxaa la dhihi jiray? Carli ima dhihinay tir, nin cabsoodana ima dhalin. Kowdha, ani hadda waxaa waye nin cabsooda ima dhalin, ninkii igu jaa'ifooda waan ku jaa'ifoonay. Ma maqli? Ani Ree Muusaane, Ree Muusaane qarsoodi ma lihi. Kuuraheyga ninkii yidhaahda intuu doofaar janno u jiro u jiraa, keygana intuu doofaar janno u jiro inuu gelayna waxba kama sheegi karno. Soo maahan? Laakiin nimayow waxaa jirtaa, nimayow waxaa jirtaa, waxaan rabaa Ree Shabaaxow wiilka inaad nala qaadaan, nala qaadaan walaalow macaano, walaalow shirow, rag iyo bilcaan, rag iyo bilcaanba inaad nala qaadaan, inaad nala qaadaan oo maanta aan fiirino waxgalmadiisa. Kii kale waaban aragnaba asaga nimeona oo maanta nin walba aan meel kasta oon tagon aan u sheegaa. Midka hadda maanta noogu jiro waxaan u malaynaya maanta ayada nin walba dhidid baa ka dhammaaday. Nin walbana kaada muu geli doonaa. Aad la socoto maku kale kila mtu inatoa machozi asagoo jasho machozi. Maanta adig maanta maxaa kugu dhici doon? Ma lagaa jiifan doonaa? Maxaa kugu dhici doon? Soo ma arkaysid? Ninka asaga ahaa oo sida aan ku gelinay, nimeona barua yangu saxiix keli. Waana sheegaa umaleen odayaasha inta ka hor anoo sheegayna way maqleen. Signature pekee, hunguri kama rabi, go and back lacag kama rabi. Saxiix asaga uu leey keli waa saxiix. Barwadda ayada haddaba way taallaa. Egaan hadda meesha ka noqda, wacha tumina weka moto, wacha nichome. Wacha nichome. Ama kowdha. Marka waxaa jirtaa niman yahow, maanta xarkahan soo goosanna, been ma sheegaayo, xarkahan soo goosanna maanta Reer Saangur haddaanne waan soo goosanna maanta canugaasaan wadanaa, canugaasaan wadanaa, ha nalala qaado. War niman yahow, meelaa qaadeen? Ani waaban diyaar baaba nahe.
Qaryadan Shabaaxay aan u nahay marti, yaa rabnaa warka inaan ku soo wareejinno. Akhyaaray, ininkaa warka iska leh, waxaadna dhehaysiin anaga waaba maxaa la yidhi, ninkaa socda maxaan dhahnaa? Wuxuuna dhahan wax ka dhahaynaa soomoo wixii aan la imaan inaad wax naga dhahdiin baan rabnaa inaan inagu soo wareejinno warka. Chairman, haye, soo dhawow.
Cusmaan, meeshan waxaan umalayn meesha loo sheegi lahaa ma aan umalayna intaasoo faallan aan ka bixisin maba ahayn. Horta Cusmaan yaa dhalay horta? Cusmaan horta yaa dhalay horta? Intaa faalla in la bixiyo meel Cusmaan waxaa dhashay Xaawo Culuw. Markaa bacda horta inay faalla intaa aad soo bixisin ciddaa u bixin laheed inta mana cawaa kalaa u geyn laheedeen. Kollaytaba waa unta tashan doonaa, waana garanaynaa Cusmaan. Nin hadda noogu cusuban hadda ma aha. Laakiin waxaan ii sheegay walaalaha inaga, geedka markii uu baxayo u hore salku ka baxaa sooma? Muxuu bixiyaa haddana? Laaman buu bixiyaa. Annaga waxaan ahay room kordhiso horta ogaada. Laakiin xididaha ninka laga rabo waa isgaranaynaa ayaan u malayni. Xididaha meesha laga rabo waa laga geedka ku taagnaanaya. Annaga laakiin kordhiska laamanka maan nahe, kordhiska maan haynaa um. Waxaa kaloo jirtaa Soomaalida ay taray duqgeedii Axmed ahaa inuu ahaan u malayni. Wiil wax taraare tolkiisa cawdaaqe toog baaga taga dhow. Nin hala tulo qabo tolkiisa aan deeqin toog baaga taga dhow. Nin tira ari leh tolkiisa aan maarata aan habeenku imaado neef u gowrici karin toog baaga taga dhow. Hadda ninkan waa too abgaad, maxaa waye annaga markaan saa oo nahay, Cusmaan wuxuu yidhi waan ognahay kuuraha lagu calaacalahaya ninkaa inagaa siiseen meel bilaash ku qaatay. Haddana tii baa samey rabtiin middaa iyada ka fiirsada. Waa tala aan isin rabay ogaada. Annaga maanta wax baaqda ma hayno, wax khasaarana ma hayno. Walaalow waxaad yeeli weligeed aan lugta kuu qaban jiree, waan ku garab taaganahee, rida maalaheeda rida waan ku siin jiree, waana kaaga ridi jiree, rida adiga waraabaha siinin. Rida dhurwaaga ha siinin, midaasaan kuleeyahay anig. Rida dhurwaaga ha siinin, waan kaaga ridi. Laakiin waxaan kuu sheegi, waxaan kuu sheegi, Taa adaa ninkaa macasha bixiyo aana arkin wixii siiyey adi way u logee. Aniga waaba iga qaadee, anna isku meel baan ku gowracannahe, isku meel maanta maantaan ku gowracanayna mehe. Ogow iyadana taas horta fahan walaalaheeyow, taas horta ogow. Aniga warkayga wuu gaaban yahay, waa nii maqalnay, waa application wax niiga horreeyana male Shabaax. Taas horta ku fiicanteena ku bashaaraysanaysin. Wax annaga noo imaaday MCA ma jiro. Cusmaanna haddii ninkii faallana laga bixinaya ma ahee, nina ka faaloostiin kara noo keena. Cusmaan ana faalladiina looga bixinaye, Cusmaan faalladiis mana laga bixinahayo. Laakiin annaga magaaladan go'aanaan gaarnay, waan tashannay, waan xirnaanay, hal meel baan ku dareeri rabnaa. Maanta nala kala xalahay 10 ama dhalin ama bilcaan la dhahay ma aha. Go'aankan wuu dhammaaday, tala badan baan wadnay, 4ta sana waan tashanaynay, go'aanka annaga meel uu ku egyahay.
Adduunka dadkan la dooranayo nin walba asaa ilmihii korsadaa, nin boosho dad ruux u gada ma jirto. Maxaa kale laga rabaa? Waraaqdaa hadda ninka uu ka sheegaya berri markaa ninka ka mudata xafiiska Soolo muxuu ahaa? Nin wuxuu ku diidana ku dhihi kwenda, wuxuu ku siin rabana ku dhihi hoo. Inta mar dhan dowlad hadday noqoto, dhan kale hadday noqotaba. Reer Saanguur maxay sheegeen? Waxyaalo Saanguur aad ka qabataan hadda magacaada dheer waan maqlaya, maadaama nin weli aad, laakiin weliga danna meel kala marin. Wax hadda maanta ceeboon kaa sheegi karo ma lahan. Inaad hawooto soo joogsatana nin rag baad u tahay. Haddaad sidii kuway noqonay doonto Saangur iyo Shabaax yay ku niceene, hadda iska joog. Kanay Gaaris ka imaado maba garanayno, maba garanayno adi. Laakiin rag reer Shabaaxe, reer Saangurna eh, Cabdullahi had muxuu dhahay? Ninkan nooma sheegaysin, ninkuu asag wax ka garani, annagana kolley wax uun ka garan.
Waabaa waxaa lii dhahee yaashow Bilcaan yaa tiri Bilcaana waxaa tiri dhan boqor baan rabaa, sidoo boqor baan rabaani. Bas waxaa le bal boqor iska dooro, bal boqor baa ay soo dooratay. Waxay tiri maamadana boqor iga. Markay boqorkii barsaal iskugu imaaday, marka barse markuu ugu imaaday show hurdaaba qabatay maamada, show hurdaa ku dhacday. Meeshaa korkeed lagu sheekeystay, sheekada baa la bogay, waa lagu kala dareeray. Bacdigeed markii la dareeray show idoo hurdi la arkay islaanta boqorkaba loo soo doorto oo la dhahay adan egan noo hadalo, boqor ba ahaw. Markaasaa carra intii la dare yaa lagu shubay dheheen, carradii bay ku toostay. Markay carradii ku toostay yaa oo la soo waa la galban rabaa soo baxay gan. Cid markay tagtaa alle bal maanta wuxuu lagu tashada war naga sii. Maanta waxay tiri carran baa la isku shubay maan carra. Maanta waxay tiri carran baa la isku shubay, waxay leedahay carran baa lagu toosiyey moog, carran baa la isku shubay tiri. Maanta dadka oo dhan nin walba carran baa lagu shubay. Marka cawada qoo carro isku shub horta u dhammaaday. Wixii hore carro isku shub bay ahayd. Dad ninkii intuu matar ka soo mare macno ammaananna waa la tilmaamay, hadda soo meeshan taagana lagu tilmaamay. Ninkii dhumme oo la waayana asagana waa la tilmaamay. Marka waxaan idiin sheegi duqaalka hore intay ku hadleen yaan ana dhaadi Cusmaan annagaa naloogama tilmaamay. Halka kale uu ku ammaanay waxaa waye horta guriga annaga aan dhex joogno iyo ka soo dhex saarmaba. Waxaan na wareerisay meesha annaga waxaan ugu soo maray, waxaa nala dhahay ceen baan wada wadanaa cawdaa haddaanno ceen wax la dhahansan ayaan wadanaa. Cali oo ceenne, Ilaahay kuma daraade, Cabdi oo ceenne, Heblow oo ceenne, Canab oo ceenne, intanoo ceen baan isla wadanaa leh. Cawdaaq baana soo qaaday, geed baa laga soo qaaday. Wixii ceen ahayna cadaab baan ku galnay. Wax alla wixii ceen ahay sanana cadaab baan ku mudannay, cadaab. Marka cadaabtaa inaan iska saarno Ilaahay baa naga saari karaan yaan diyaarsanne. Cadaabtaa Ilaahay baa naga saari kara, laakiin anaga isgelinne. Maxaa yeele markii meel asaba wax lagugu soo dhodhoobay adi aad raaci, markaas ada cadaab iskugu talagashay. Maxaa adiga rag baa tahay maa tashatid. Marka annaga inaan tashanno oo Saangur ahaan u tashanno oo hoos ahaan aan u tashanno, shirshirka ka bedelno, adagaa aan yeelanno, hal malaanga nagala soo galo, malaangadaasna noolaga baxaan annagii wax nooga dhammaade. Marka intaa raboodka ay nimankan ay bixiyeen baan la qabaa. Wasalaam ku soo dhowaada. Cusmaanow, wax kaa nasiiba inay jira male, maantan adaa u horreyse. Marka tashigaadana gadaal dambe u dambayni, midka ugu muhiimsanna inaan adi noqdaan yaan Ilaahay ka rajaynaynaa.
Kuuraha Shabaax maanta wuxuu ku xulayn biyo, waxba kale kama rabna annaga. Biyo hadduuna siinaayo oo garab nagu siinayo, garab unbaan rabna annaga. Maxaa irido loo maraana jiraa ma garanayno annaga. Iridaha inuuna raaco oo garab nagu siiyo. Waryaan dhaareed lacag ka soo bixino, wuu joogaa isaga. Markaan saa waysan Caliil maba joogabo, kuwa adloo waan ka soo bixinay, kiina waa nagala tiri. Hadduu Cusmaan garabna siinayo, meelo irida aana garanaynin baa jirta oo biyaha lagu hogaamin karo oo dadka lagu hormari karo oo irida asaga iyo Cabdi Saleymaan. Hadda ani maanta Cabdi Saleymaan baa oga faraxsanaan lahaa isagoo aa ku soo celisiin. Haddaa Reeyaxyow, maxaa kaloo jiraan ku noqoni Reeyaxyow oo weliba Reefoodow, inigu maa nii dooranaa Ree Shabaax haddaano, inigu maa isbayliin doontiina, isbayliina kala hara oo wiilka aad noo keenteen ooga hara keetig. Aan intaasaan kusoo gabagabayn. Asalaamu calaykum.
Waa mahadsantihiin. Marka koowaad Ilaahay subxaana wa tacaala mahad iska leh. Marka labaad, anu waa lii hadle, nin loo hadlana hadal uma banaano. Waxaan rabaa inaan nii mahad celiyo marka koowaad. Waad mahadsantihiin sidaas kuu soo baxdeen oo noo dhegaysateen. Ba waxaan u imaana meejan, dantii waan iila sheegay, codsigaas unbaa wada qabnaa. Waxaan rabaa inaan nii sheego, sidaad maqlayseen, reesaangur baan ah, habeen gaaris kuma dhixi. Markaan ka imaado idaacadda oo Nairobi ka imaado, galabtigaan soo galo, baaga buudkaan gashanay, taxiga walaalkii ilaa Isaangur. Isaangur baa habeenkii baryaa. Insha Allah maalin walba waan arkaa gabdhaha jiidowga jiidayaan. Weriye dambe lacag kama bixinaysiin, weriye dambe lacag kama bixinaysiin. Albaab walna waan qaraacaynaa, biyo heel iyo hoolba. Hataa haddaan isla waayno, annagoo isla socnaan isla waynaynaa, mise waa isla baahanaynaa, mise waa isla dhargeynaa. Haddaan qabaysto waa qabaysanaysiin. Inaan wada urnay, inaan wada udugna, maxaa u dhexeeya? Inaad ininkana jiidow jiidiin, annagana aan mashiimo biyo ka dhaansanno, taas xaq ma aha, cadaaladna ma aha, mana dhacaysa insha Allah. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Waxaan kale aad maqlaysiin, meel walba markaan tagno waxaan la dhahaa hal qof kusoo hara. Annaga waan dadaalnay. Wiilishii Reesaangur aad garanayseen, Solo, wariyihiinna aad habeen walba dhegaysanayseen, Cusmaan Axmed Macalim, waan heshiinay, waan soo tashanay. Dadka sifa kuura dambe uu u khasaarin ayaan iskula soconnaa maanta oo niigu imaanay. Wixii kaloo dockayeer ah ama gadaal ka imaado, hiil iyo hool baan isku daynay, geed gaaban iyo geed dheer baan u fuulnay, walaaltinimo iyo muwaafaqo waan ka raadinay. Wixii de nin meel u cadda, meel madow, meel baa ka madow. Ninkii dalnana damadaala wuxuu ilaa uu ka gooro. Marka iyada ah annaga muslimna ma caynayno. Kuurahana sidiisa waa interest, waa meel ay dan kugu jirto. Ushaadana ninaad berri ka qaadan kartaa loo dhiibtaa. Ninkii habeen kula baryi, gabadhii foolato isbitaal kula geyni, biyahaada. Shaqadan way iska yartahay. Beerahana wax ka qabanno, waddadana dad la hoosgalno, cisbitaalka iyo iskuulka, magaaladana oo biyo hesho, wiilashana shaqo helaan. Wiilashoo shaqo saa lagu siin karaa? Nin walba countiga in la geliya qasab ma aha. Duqa wuu ka hadlay, wuu sheegay. Ani maalinkii Aadan Barana waan sheegay, hadda hiil mar walbana waan ku noqon, waana sheegi. Wiilashan geedaha guraa inta uniform loo xiliyaa la dhihi karaa geedaha ilaaliya oo bishii mishaar lagu siin karaa. Qasab maa qofka inuu akhristo. Qofkaan akhrisanina ma inuu dambaabo naar geli ma aha. Qalinkan janno laguma galo, nin walba camalkiisa ayuu janno geyn. Marka ninaan akhrisanin, ninkii akhrista, wiil iyo gabar, hooye iyo aabbaba inaan garab istaago. Aniga maanta waxaan iga rabaa inaad ii hiilisiin, anigana berri aynii hiilin. Gabdhaha iyo hooyooyinka iyo duqeyda iyo wiilasha dhallinyarada inaad igu faantiin moo igama shallayn doontiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.